Wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay barnaamijka haweenka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay Engtri Xaashi Kaahin oo ah gabadh in badan fanka kusoo jirtay, taariikh badanna aynu ka heli doono. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan kugu soo dhaweeyo telefishinka Saab TV iyo weliba barnaamijka.
Hooye, waad mahadsantahay. Horta marka hore, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hooye kuu sheegayaa, marka hore waad ku mahadsantay aad iyo aad. Waxa weeyaan hooye, fanku waa hawlo badan yihi. Waxa weeyaan fankan hooyo, fanka waxaan kusoo biiray 72-kii. Marka waa markan aan ku lahaa 71-kiina waxaan dhigay ruwaad la odhan jiray Nabsiya Jacayl oo astaan loo duubay maalin dhaweyto. Atirishaan ka ahaa doonidii jacaylka. Ruwaad baa la dhigayay Axmed Cabdi Cali Weydleeyi. Doonidii jacaylka ayuunbay dadka ka qabsan, laakiin heese wada wanaagsan baa ku jiray. Inakoon bad lahayn oon webi lahayn ayaa biyo xidhin lay sameeyey. Bila Rafle ninkii la odhan jiray ayaa biyo xidhinay sameeyey. Dabeetana laashna wuu ii saaray, halkaasaan ka dul heysayey. Meesha lagu sameeyey mayaad garanaysaa? Dee adigoo ya garanaysa, carruur baa tahay, laakiin waxaa laga yaabaa cidda ku dhashay, hooyadaa oo kale inay garanayso, habrartaa oo kale inay garanayso. Waxa weeyaan meesha waxaa la yidhaha Geed Xabeeya, biyo xidhankaa la odhan jiray. Ma garanaysaa? Waa la gooyey iminka geedkiine. Geed Xabeeyaa la odhan jiro, biyo xidhankaa la odhan, biyo xidhankaa loo bixiyey. Dee waaba meesha biyaa laygu xidhay. Marka waxa weeyaan doonidii jacaylkaan ka qaadayay. Ilaa dooji caashaqa sida duunyadoo kale, deegaanta meesha leh isba wuu ku daraaraa, inagoo daryeelo darajayna oo wacan aan wada dalxiisne, doonidii jacaylka aan raacne, haynala dawaaftee ku soo bood dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye. Biyo xidhankaasana way ka qaadayo, laasha la saaray. Haddaba waxaan ku sheegayaa fankan iyo fankii hore.
Soo noqon doonaa xagga codadkan isku raacsan lahaa. Waxaan isiri codka ha kala jarin. Waxaa jira marxaad ii qaaday heestaasi aad leedahay Doonidii Jacaylka, sida geeda damalo.
Waxaa lahaa Cismaan Askari. Ruwaad Qaraami la odhan jiray bay ku jirtay. Waxa weeyaan dayax 15 jiray, dayax 15 jiray, habeen roobaduudo, dalkuna wuu abaryahay, dalkuna wuu abaryahay, oo meel duleedka uu daadka soo dhigo, dadkii oo maanaaba, dadkii oo maanaaba doog dhabasha yaace, deeqaha Ilaahay sida loogu dirsado, nafta ku dareentee, adiguna ay daadihi. Taasina waa taha.
Waa tahay. Waxaad tiri fanka beriga aan bilaabo waxayd markaan qaadayay Doonidii Jacaylka. Bal waqtigaasi waqtiguu ahaa taariikh ahaan iyo sidii lagu soo gelayay fanka bal noo sheeg.
Horta fanku markaa wuu wanaagsanaa. Wuxuu ku wanaagsanaa dee fankan imanka un layska soo gelaye, cid waliba heesaysa may ahayn. Dadka itixaan baa laga qaadi jiray, qofku inuu heesi karo, inuu macajaajilayn karo, inuu wax qaban karo. Waxa weeyaan fankii wuxuu anako laba hablood ruwaadda waxaanu xafidan jirnay bil, adigoo ruwaaddii macaanti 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 ayaad dhigaysa. Waxa weeyaan fankan iminkaa laguu sheegayaa, waxaa lagu odhanayaa saa iyo sidaa waad odhanaysaa, waxaa lagu odhanayaa saa iyo sidaa waad odhanaysaa. Haddaad iminka tiraa hebelow bal heeskaad iminka qaadaysa midhihiisa ii sheeg, ma garanayo. Aniguna habeenkan fanka soo galay kaan qaadaya baan midhihiisa garanaya oon kuu sheegaya, waanigan iminkaba kuu qaaday. Isaga haddaad tiraa heeska ii sheeg, kuma sheegi karo. Ta labaad waxay ku kala duwaynayo makuu sheega, heeskan bildhan baa lasoo xafideeyey, miisigeystuu kula xafidiyey, miisigan laguu tumayo waa codkii aad ku heesaysay. Marka waxaad balhadooy adigu u hubso, cod miisigan laguu tumaya waa codkaad adigu ku heesaysa, midhahanaan ku heesaya anigu ayuu miisigaystu kuu tumaya. Ka labaad, markaad adigu heesayso miisigaystu ma hadlayo, durbaankaasoo keliyun baad maqlaysaa. Markaad adigu ka baxdo Ayuu kuu gelaya dhextaal. Inta kale durbaankaasunbaad maqlaysa. Codkaagu intuu ku jiro miisig ma maqlaysid. Durbaanka aad raacayso ee ridmiga unbaad maqlaysa. Qoladana yuu yaa yuu yaa yuu yaadunbay gurayaan. Marka waxa weeyaan dee fanka labada fan sidaasaanay isugu dhoweyn oonay shaqaba isku lahayn.
Marka waxaad leedahay imiga black ayaa la isticmaalaayo.
Haa, balaagan iyo waxaan intay iska daayaan waa inay leef isticmaalaan oo heeskii intay soo xafidaan oo sidii ay u soo xafidaan, waa inay miisigeystaan xafidsiiyaanoo codkan adigu aad ku heesayso lagu tumo, sidaasaanu ku qurux badan yihin.
Marka playback iska day baad leedahay.
Haa, playback iska daayeen.
Marka fanka la eego, fanka maanta jira Iyo kii hore, marna ma is odhan kartaa meel bay iskaga mid yihiin?
iyo kii hore. May.
Mise system ka hadda kii hore jiri jiray loo raaci jiray ka hadda, maxaad sawirna ka bixin kartaa noocyo?
Shaqaba hooya iskuma leh. Waxaan ka bixin karaa waan idin kuu sheegay. Waxaan ku kani waa playback, midho markiiba qofkii midh yar loo sheegayo lagu qabanayo. Kaana bildin baa lasoo xafidayey, live baa lagugu tumay, adigoo live baa lagu tumay. Sadhan oo qalaba, laba gitaar, laba saxophone, baytarigii, bayskii, organkii, waxaasoo dhan adigu sadhan oo 12 12 ka tirsan, waa 12 buu ka tirsan yahay ayaa lagu tumaya. Dee markaa iyo inan yar iyo qof ku asqoobay organ yar oo dhiidhiidhin lahaya ma isku mid ba?
Markaad waqtigaagii aad soo gashay, kolley aan caqabado badan baa jiray ka dumar ahaan, bal dhaqanka iyo sidii caqabadahaasi ay haweenku uga gudbi jireen nooga waran.
Oy, anaku caqabadba maanaan arag. Fanka nimankan fanka, dadkayagii hore ee fanka jeclaa waxay doonayaan inan u heesto u soo baxda, ma garanaysaa? Wax caqabadoo anaga fanka nagaga hor yimid imakunba kuna waa la caqabadaynaya iyo waa lay hortaagan yihi iyo waa lay riixaya iyo hebel baa codkayga ka xun may jirin.
Marka loo imaado xagga gabdhaha faamiliga oo kale, waxaa jira hablo magaca xataa laga bedeli jiray. Marka taas maxay noqon
Aan kuu sheego waxa looga bedeli jiray. Dadkeenu badan waha markaas dee dadkani jaahil bay ahayn, ma garanaysaa? Markaas sidaa daraaddeed ayaa magacyada looga bedelay. Maandeeq oo kale, Magool oo kale, Aamine Cabdilaahi oo la odhan jiray Barni oo kale, sidaasaa looga bedelay magacyada, ma garanaysaa? Dee dadkii hore jaahil iska ahaa, jaahil bay ahaayeenoo fankana waanay doonayn, wax dhintay bay dee u yaqaaneen, ma garata? Laakiin waxa weeyaan fanku waa wax wanaagsan. Ta labaad, qof walba waa siduu iska dhiga, kii xun iyo kii wanaagsan. Faraheennana ma sinna, dadkani mana wada wanaagsana, mana wada xuma, laakiin in xumina way ku jirtaa, in wanaagsanna hooyo way ku jirtaa.
Marka loo imaado dhanka fanka, weli adigu xagga majaajilka ma gashay oo ma matashay?
Haa, majaajilada waan galaa, hidaa iyo dhaqanka waan ciyaaraa, waan galay. Dee fankan mar haddaad fanka soo gasho, dee heesaa uun inaad ku ahaato maaha, wixii laguraa jilba waa inaad tishaa. Dee marka waan jilaa.
Intii aad fanka ku jirtay Katrik Xaashi ahaan, qisooyin amba dhacdooyin aad la kulantay oo kula yaab badnaa ma xasuusataa?
Maya, waxba ma xasuusto. Fanka iyagoo annaka wuu wanaagsanaa, fan kala dambayn labuu ahaa, fan sharci labuu ahaa, fan la kala dambeeyo oo sharci lagu hago ayuu ahaa. Sharci baa laysku hagi jiray, fawdadan mu ahayn. Waxa weeyaan sharci baanu lahayn. Cajalada waxaan imun jirin layska duubanaya ee dabeetana media la gelinaya, imika mobil baa lagaaga duubaya. Annaka berigii hore ninku wuxuu soo qaadan jiray markuu doonaya inuu wax duubto, wuxuu soo qaadan jiray rikoor yar, filimbis laydhaa, waa laga qaadi jiray, looma ogolaan jirin. Markuu dee anaku markaan fanka anigu markaan soo galay, annaka iska lahayn meelaan wax ku iibino oo dee ruwaayadaha yaga aanu ku iibin jirnay. Dee sharci buu lahaa fanku, iska soo galayo dhubuqdhubuqdan iyo waxan iyo isdabayaacan hooye muu ahayn. Dee sharci buu lahaa baalku dee hay haa uu sharciyeysnaa.
Marka heesaa usoo noqono dhanka jacaylka, sideed isku haydeen Katrig?
Dee jacaylka hoysoo kolley kolley waa khasab hooyo, waxaad matalayso inaad u ekaato waa khasab. Qofka dee idinkoon walaala ah oon isba jeclayn, te haddana jacaylkii muujisa weeyaan. Wixii aad iyagu waxaanay kala garanayn horta waxaad matalayso, haddaad qof waalan matalayso, haddaad qof miri qaba matalayso, haddaad qof jacayl haya matalayso, haddaad qof meel kale tilmaamaya matalayso, wixii adigu aad dhigayso inaad u ekaato weeyaan, ma garanaysaa? Dee jacaylka waxa keenaya wixuun baad u ekaanaysaa digaysay.
Intaad dhalinyarta ahayd jacayl ma la kulantay adiga ka nafsi ahaan?
Ma anigu? Dee hooyo, jacaylku dadka hooyo miyuu ka madhay? So kolley kolley jacayl ma madhnee, jacayladu way jiraane oo daynan jacayl cidina kama madhnee.
Kaasi waa dhulkubaha kula go'e. Marka jacayl la waayo waxbaba ma tiid.
Heese adiga si gaara ku taabta oo dareen gaara ku sameeya ma jiraan heesahaga?
Maya, ma jiraan, waxba ima sameeyaan heesayga, waan jeclay, waan wada qaadaamo.
Hees aad noo doori lahayd oo hadda aad noo qaadi lahayd oo aan wada xasuusan lahayn ma jirta?
Inagoo rafiiqo ruuxiyo naf qaybsile, ragga caadkii weeye, adiga isku kay rogay, raganimo se maahe, waxba hayga raahad gadan, hayga roorin, waataad rabtay sheekadeeni, sheekadeeni. Heeskaasaan ku jeclay heesayga.
Yaa lahaa ereyada?
Waxaa le Cabdicali Weyd. Riwaayaddii waxay ku jirtay nin qasbaayo jacayl ma loo quuri karaa.
Horta waqtigaaga aad baa kaaga mahad celinayaa.
Waad mahadsantay adna.
Barnaamijkana koley gabagabo ayaan ku soconnaa.
Waa sax.
Daawadayaasha maxaad kaga tegi lahayd?
Daawadayaasha waxaa kaga tegi lahaa, bal hadda labada fan, fankan iyo fankii hore, bal hadda isu eegasay kala yihiin. Waxaana idiin sheegayaa fankii berigii hore siduu ahaa u fiirsada. Waanagaa idiin sheego, waxaan idin idhi bil baa laga soo shaqaynayay. Midhahan adigu aad ku hadlayso ayaa la tumaya, miisigaystu inuu tumo weeyaan, waanu sidaasaanu ku cud macaanyay, laxanku sidaasuu ku macaananaya. Marka midhihii lagu tumo eedadna midhihii ku qaado iyo waxaan la tumaya iyo miisigii horeysto ahaa isu eega ayaan leeyahay. Dadka saasaan kaga tegaya. Dadkay daawanayana aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Haaba barnaamijkii waxaan fariin u dirayaa dumarka haweenka inay hawlahooda qabsadaan, inay hablahan la kufsanayo dadka ka celiyaan, inay sharciga ku dabaalaan. Dee sidaasaan odhan lahaa. Waad mahadsantay weeye.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.